Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa shil ka dhacay waddada weyn ee isku xirta Eldoret iyo Webuye, halkaasi oo dhimasho iyo dhaawacba laga soo wariyey. Shilkan oo shalay oo Axad ahayd ka dhacay halkan ayaa waxaa wararku ay xaqiijinayaan in ugu yaraan lix qofood ay geeriyoodeen. Tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii ay isku dhaceen gaari nuuciisa uu yahay Samtreel iyo gaari mataatuu ah. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in dad goobjoogayaal ay arkayeen labada gaari oo isku dhacay, kadibna waxaa gadoomay gaarigii xamuulka qaadayay ee samtareelka, taasi oo khasaaraha sii cuslaysay. Sawirro naxdin leh ayaa halkaasi laga soo qaaday, waxaana muuqanaysa in gaarigii dadweynaha ay saarnaayeen ee mataatuuda gebi ahaanba uu ka hoos maray gaarigii kale ee xamuulka qaadayay, islamarkaana dadkii halkaas ku jiray ee qaarkood dhaawaca ahaa ay adkaatay in lasoo badbaadiyo. Shilkaasi kadib waddada waxaa soo maray gaadiid kale oo dadweyne, iyadoo darawalka uu isku dayey inuu badbaadiyo rakaabka shilka ku waxyeeloobay, hase ahaatee waxaa ka daba yimid oo ku dhacay loori kale, taasi oo sii adkaysay xaaladda shilka islamarkaana kasii dartay khasaaraha. Dhaawacyada ayaa la sheegay inay gaarayaan ugu yaraan 24 qof oo kale, waxaana la geeyey cisbitaalada waaweyn ee ku yaala aaggaasi si xaaladooda caafimaad wax looga qabto. Shilalka ayaa dowladda maalmo ka hor warbixin ay soo saartay waxa ay warisay 6dii bilood ee ugu horreysay sanadkan in aad ay u kordheen marka lala barbardhigo bili sannadihii aynu kasoo gudubnay, islamarkaana dowladdu waxa ay soo saartay in si weyn loo xakameyn doono wadayaasha gaadiidka si loo yareeyo guud ahaanba khasaaraha ka imaanaya shilalka. In ka badan 2000 oo qof ayaa guud ahaanba Jamhuuriyadda Kenya waxa ay ku dhinteen shilal, kuwo kale ayaa dhaawacyo ay soo gaareen, kuwo kale ayaa hantidoodii ku waayey oo gawaaridii ay wateen ay ku burbureen, waxaana loo sababeynayaa in darawallada qaar aysan lahayn khibrad ku filan oo ay gaadiid ku kaxayn karaan.